Wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, halkani waa Sky Cable TV, kuna soo dhawaada warkii oo xilligan idinkaga imanaya magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiin doona anigoo Mukhtaar Ismaaciil Cali ah. Qodobada aad ku daawan doontaan warkaygana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye iyo siyaasiyiin ayaa si adag uga hor yimid socdaalkaasi uu ku yimid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya magaalada Laascaanood. Golaha wakiilada Somaliland ayaa go-aan ka soo saaray socdaalkaasi uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku yimid magaalada Laascaanood, waxaanay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inaanay wax wadahadal la gelin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hablaha Subeer Awal ayaa hadhimar sharafeed maanta magaalada Hargeysa waxay ugu sameeyeen qaar ka mid ah madax dhaqameedka beeshaasi. Iyo qodobo kale ayaad saaxiibayaal ku daawan doontaan xilitibintana wareed. Iminkii haatan u diyaar garooba warkii oo fidsan. Xisbiga talada haya Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay maanta magaalada Hargeysa wuxuu si adag u cambaareeyey socdaalka uu ku yimid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya magaalada Laascaanood, waxaanu sheegay in xukuumadda Somaliland ka gaabisay inay mowqif cad ka qaadato socdaalkaasi ra-iisul wasaaraha.
Xisbiga Kulmiye waxuu si adag u cambaaraynaya duulaanka qaawan ee maamulka Muqdisho kusoo qaaday qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku horinayaan colaado hor leh oo ka dhaca gobolka Sool. Qodobadaasoo dhan waxay muujinayaan in xukuumadda Somaliland ee maanta dalka talisaa aanay lahayn mowqif cad oo midaysan oo ku wajahan socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku imanaya magaalada Laascaanood. Taa beddelkeeda ay ku mashquulsan tahay qabata casuumado iyo kulamo u eeg inay weli ku jirto xukuumaddu ololihii doorashooyinkii 5ta bilood ka soo wareegeen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Shir ay maanta isugu yimaadeen hoggaanka iyo madaxda kale ee xisbiga Kulmiye oo ay taariikhdu tahay 12kii bishii afraad 2025, oo ay kaga hadlayeen socdaalka ra-iisul wasaaraha maamulka Muqdisho oo ka soo baxay saxaafadeedkan, iyadoo ay jirto dhibaatooyin baaxad leh oo horyaalla maamulka Muqdisho, sida la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Shabaab iyo Daacish iyo weliba khilaafaad siyaasiya u gaar ah, dheer tahayna in warbixinno kala duwani ay ka dayrinayaan xaaladda ammaan ee Muqdisho, wadamo badan oo safaarada ku leh Muqdishona ay ka fikirayaan inay kala baxaan diblomaasiyintooda iyo safaaradooda Muqdisho, halkii maamulka taagtarana Muqdisho oo ka xalin lahaa dhibaatooyinka u gaarka ee haysta, waxa uu door biday inuu colaad ka horiyo gobolka Sool, isagoo indhaha caalam ka jeedinaya dhibaatooyinka haysta, isla markaana doonaya inuu wiiqo dadaaladii wadahadallada iyo nabadda lagu xalin lahaa xaaladda Sool. Xukuumadda Somaliland iyo socdaalka Xamse Cabdi Barre. Shirkii golaha wasiirada ee Somaliland ee u dambeeyey qabsoomayna Arbacadii ay taariikhdu ahayd 9kii bisha afraad 2025-ka, sida ku cad war-saxaafadeedkii ka soo baxay, lagama hadal lagumana soo qaadin xaaladda ugu weyn ee dalka taagan maanta oo ah duulaanka ay soo qaaday Muqdisho. Waxaa iyaduna dhacday in khudbaddu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jeediyey xaflad madaxtooyadu qabatay fanaaniinta iyo abaanada Somaliland oo aanu ku darin qodobadii khudbaddii uu ka jeediyey xafladdaasi, oo aanu bulshada la wadaagin mowqifkiisa ku aadan socdaalka ra-iisul wasaaraha taagta daran ee Muqdisho. Hase yeeshee waxaa si gooni gooni uga hadlay wasiiro ka tirsan xukuumadda oo iyaguna aan uga hadal heerkii ahayd in maantoo kale looga jawaabo xaaladda taagan, oo u muuqatay in mid wasiir weliba gaarkiisa waa baaray arrinka taagan maanta. Qodobadaasoo dhan waxay muujinayaan in xukuumadda Somaliland ee maanta dalka talisaa aanay lahayn mowqif cad oo midaysan oo ku wajahan socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku imanaya magaalada Laascaanood. Taa beddelkeeda ay ku mashquulsan tahay qabata casuumado iyo kulamo u eeg inay weli ku jirto xukuumaddu ololihii doorashooyinkii 5ta bilood ka soo wareegeen.
Mustafa Cabdi Ciise Shiine, agaasimihii hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ayaa ka hadlay socdaalka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku yimid magaalada Laascaanood.
Maalmihii ugu dambeysay waxaan qorayay qoraalo isugu jira baraarujin iyo dhaliil waan kaga hadlayay kooxda Xasan Sheekh, ninka ugu magacaabo ra-iisul wasaaraha ee kasoo jeeda dadka xooga ku hayska deegaanka Jubbaland.
Oo yidhi waxaan imanayaa magaalada Laascaanood, kaasi oo sidaanu arkayno iminka maanta hawada kusoo jira, kusoo socda magaalada Laascaanood ee ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland ama bariga Sool. Waxaanan dowladda weydiinaynay tallaabada ay qaadayso. Sidaad ogtihiin, wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku hanjabay haddii uu ninkaas yimaado wixii ka dhaca inay mas-uuliyadda qaadi doonto dowladda Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraheeda halkaa imanaya. Wasiirku si cad buu u tilmaamay in dowladdu aan gacmaha laaban doonin, inkastoo wasiiro kale hadleen oo aada moodo wasiirada qaarkood inay youtubers ba yihiin, oo sida wasiirka arrimaha dibadda oo kaleo sheegay in ay haddii alla ku roon yahay kala hadleen arrinta maamulka madaxweyne Trump ee dalka Maraykanka oo aanu iman doonin ninka, taasina ay beenowday. Sidoo kale waxaa hadlay wasiirka tiknolojiyadda oo isagu yidhiba sida inaan mas-uuliyadda ka saarnay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, yidhi haddii uu yimaado Xamse wax micno leh oo badani ma jiraan. Marka taa ayaa keentay inaanu marka qoraal ka sameeyo ku baraarujiyo xukuumadda inay iyada maanta loo doortay in wixii ka qaldamay Jamhuuriyadda Somaliland ay saxdo, difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wadajirka shacabkeedana mas-uul ka tahay. Marka qoraaladeedu maalmahan taasi ku salaysnaayeen inaan xukuumadda ku baraarujiyo kuna dhaliilo inay tahay inaanay ka gaabin mas-uuliyadda qaranka ka saaran. Xukuumaddii hore wixii ku dhacay waynu garanaynaa waxay ahaayeen. Xukuumaddii hore laba huwan ayaa isugu tagtay. Waxaa laga soo weeraray gobolka Sool, waxaanay talaxumo iyada ka timid kusoo daysay waxaa la wixii dibad wareeg ahaa oo ay ugu horeeyaan garaadadii iyo ciidamo tababaran oo lagu soo tababaray Eritrea iyo Turkiga lagu soo tababaray oo ayay dalka kusoo daysay, kuwaasoo ahaa huwantii kasoo weerartay xagga bariga. Waxaa kaloo wehelinayay xukuumadda maanta haysa xisbiga ay ka tirsanayd oo iyana gudaha Somaliland marana Hargeysa ilaa iyo gobolka Togdheer faraha amniga dalkan ka saartay. Sidaad ogeedeen, waxaa buurta Gacanlibaax galay niman taageersan oo taageeraha xisbiga Wadani, kuwaasoo sheegayba inaanay Somalilandnimadaba dib uga noqdeen, islamarkaana dhaliila ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna laayay buurta dhexdeeda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaarkoodna madaxa iskaga taagay. Waxaa kaloona ogeen in magaalada Burco dhexdeeda, iyadoo dowladda Somaliland ka jirto, in intay soo galaan maleeshiyaadka taageersan xisbiga Wadani ay baabuurtii dowladda ku dhacayeen. Waxaan ogaa inaan deganaa anigoo xaafadda Hodan Hills la yidhaahdo in habeenka qoryaha lala dhex marayay. Xukuumaddaasi madaxweyne Muuse Biixi uu ka badbaaday markii uu kusoo jabay Sool inuu mar labaad Hargeysay Burco ku dagaalamo. Waxaanu dhigay dhulka waxa wixii uu hayay ee shuruucda ahaa. Wuxuu ogolaaday xisbi dhacay oo waqtigiisu dhammaaday inuu doorasho galo. Wuxuu aqbalay odayaal waayeel ah oo ictisaam iyo u badan dad laaluushqaatayaal ah inay Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaheeda ku qasbaan inuu doorasho deg dega qabto, inuu doorasho lasoo horeysiyey tii madaxtooyada la qabto, iyadoo xisbiye waqtigoodu dhacsan yihiin, baarlamanka sharci deg dega lagu geeyey. Marka hore ogeen madaxweyne Muuse Biixi wixii ku dhacay waa wax isu maaragtay huwan isbiirsata ay kula kaceen, fashilna ay keentay. Waxaana lagu doortay xukuumadda maanta joogto waxay ahayd in bal laga badbaadiyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inta dhimana iyadu dhammaystirto. Marka hadday xukuumaddu leedahay annagu aanu awal baanu ku faraxsanan in Sool faraha ka baxdo, intii kaleaanu maamulaynaa oonu haysanaynaa, dee waa ina ummaddu u caddayso wey. Haddayse mas-uuliyad ka saaranta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana inaan aqbalin xuduudda Somaliland in dowladdii aynu ka go'nay saraakiil ka socota, iska daa ra-iisul wasaaraha, inay soo gaadhaan.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa fadhi albaabadu u xidhan yihiin maanta waxay ku yeesheen xarunta baarlamanka ee Somaliland, waxaana fadhigaasi kadib ay soo saareen go-aan gole, iyagoo xukuumadda Somaliland ugu baaqay inaanay wax wadahadala la furin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey Maxamed Jeesto.
Kadib markii saaka xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay yeesheen kalfadhi ay albaabada u xidhayiin, islamarkaasina warbaahintu dibadjoog ka ahayd, sidoo kalena qaatay saacado badan, ayaa waxay golaha wakiiladu kalfadhigaasi albaabada u xidhnaayeen ka soo saareen go'aamo ay kaga hadlayaan islamarkaasina ay kaga jawaabayaan safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ku yimid magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Go-aanka uu soo saaray golaha wakiilada uu ka koobnaa afar qodobna waxa uu dhignaa sida tan. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu taageerayaa mowqifka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka qaadatay imaatinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee degmada Laascaanood ee gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland uu faragelin qaawan ku ah madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana wuxuu xukuumadda ugu baaqayaa inay si deg dega ugu diyaargarowdo sugidda iyo ilaalinta xuduudaha qaranka ay u xil saaran tahay. Laba, golaha wakiiladu wuxuu xukuumadda u soo jeedinayaa Inay gebi ahaanba laasho islamarkaanaanay qayb ka noqon wadahadal dambe oo ay xukuumaddu la yeelato maamulka Soomaaliya. 3, golaha wakiiladu waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire u soo jeedinayaa inuu isugu yeedho golayaasha qaranka, xisbiyada siyaasadda iyo guud ahaanba waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland si talo midaysan looga yeesho islamarkaana xal looga gaadho xaaladda degmada Laascaanood iyo imaatinka ra'iisul wasaaraha. 4, gabagabadii golaha wakiiladu wuxuu beesha caalamka, dowladaha la saaxiibka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, urur goboleedka IGAD iyo Midowda Afrika xasuusinaya in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo dhowraysa qaanuunka dawliga iyo xasiloonnida gobolka ay kaga soo baxday gobolka Sool qaybo ka mid ah bishii Ogost 2023-kii, muddadaa ka dambaysana aanay qaadin tallaabo la xidhiidha arrinta degmada Laascaanood, iyadoo awood buuxda u leh sugidda xuduudaheeda. Sidaa awgeed waxay sidoo kale u caddaynaysaa in natiijo kasta oo ka dhalata safarka ra'iisul wasaaruhu liddi ku yahay amniga iyo xasiloonnida mandaqadda, ayna mas-uuliyadda wixii dhibaataa ka yimaada keligeed qaadi doonto dowladda Muqdisho. Go'aanka uu soo saaray golaha wakiilada Somaliland waxaa ku saxeexnaa gudoomiyaha golahaasi Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.
Qaar ka mid a haweenka beesha Subeer Awal ayaa maanta hadhima sharafeed waxay ugu sameeyeen qaar ka mid a madax dhaqameedka beeshaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey Cabdirasaaq Koronto.
Hablaha beesha Subeer Awal ayaa maanta waxay munaasabad qada sharaf ah ku maamuseen Suldaan Mawlid Cali Sabayste iyo Suldaan Qabile. Munaasabadda qada sharafta oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameed hablaha munaasabadan sameeyey, qeybaha kale ee bulshada ee lagu soo casuumay munaasabadda. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameedkii ka qayb galay munaasabadan qadada iyo hablihii soo agaasimay.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xafladan qiimaha iyo qaayaha badan leh ee dhaqankaa ee hablaha qaaliga ah ee beesha Subeer Awal ay maanta ku casuumeen salaadiinta Subeer Awal iyo mujaahidiinta iyo dhalinyarada, waxaanu aada iyo aada iyo aad si sharaf iyo qadarin iyo xushmad iyo karaamiyo maamuus leh ugu mahadnaqaynaa hablaha Subeer Awal ee qiimaha badan leh ee la casuumay, qurba joog iyo qolqol joogba. Waxaanu idin leenahay maadeerayaal, adeerayaal, waa mahadsantihiin. Noolaada, cadowgiinu ha jabo, kuwii jiray ee jooga noqda. Hablaha Subeer Awal waa lafdhabarta reerka. Hablaha Subeer Awal waa qaali, waa hablo qiimo badan, waa hablo aada iyo aada xushmad iyo qadarin iyo qiimayn mudan. Annaguna salaadiin ahaan waxaanu idinka mahadnaqaynaa casuumaddaa maanta aadna casuumteen. 100% baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaanu idin leenahay kun jeer waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxa weeyaan waana karaamayseen, waana sharafteen, waana xurmayseen. Haddaanu nahay salaadiintiin iyo ugaasyadiinii, idinkana xagga Ilaahay hala idinka karaameeyo, Allah idin karaameeyo, sharaf iyo ciisi ku noolaada. Waxa weeyaan waan idin mahadnaqaynaa. Xafladeeduna maanta waa casuumad hablaha beesha Subeer Awal qiimaha badan u fuliyeen salaadiintooda iyo odayaashooda iyo mujaahidiintooda madasha fadhiya. Qof kasta oo hadla waxaanu ka codsanaynaa in hablahaa loo mahadnaqo oy ku koobnaato wixii hawlaheenna kale iyo arrimaheenna iyo ururinta reerkeenna iyo xisaabaheenna kale meel bay noo yaallaan, insha Allah bismillahi kariim. Maanta waxa weeyaan mahadnaqa hablaha beesha Subeer Awal ee qiimaha badan. Cid kasta oo hadalka iiga dambaysana waxaan ka codsanayaa in hablahaa maanta loo duceeyo, in hablahaa loo mahadnaqo, in hablahaa la soo dhoweeyo, in hablahaa la yidhaahdo il iyo cawliba la'aada. Intii inanahe gashaantiyana waxaan ugu ducaynaynaa qaar khayr qaba oo anfaca. Intii awlaad iyo reerlana waxaanu leenahay awlaaddiina iyo idinkaba Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyaanu leenahay. Marka hadalka badin maayo, waayo waa casuumad, waa sharaf.
Annaga sharaf weyn bay noo tahay. Annaga maanta sharaf weyn bay noo tahay. Farxadda iyada lama soo koobi kara haddaanu nahay dhaqanka madasha ku sugan. Inta naga maqana annagaa ka wakiila. Waxaananu idin leenahay Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo, Allah idin qiimeeyo. Sidaa noo qiimayseen ee noo qadariseen, idinkana samadii aradka ha laydinka qadariyaan leenahay. Hablaha iyagu waa hablo qiimo badan. Marka reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo, ninkayna Subeer Awala guursadaa wuu ka qiimo badan yahay ragga kale. Hablaha Subeer Awalla, hablaha Subeer Awalla waa ka qiimo badan yihiin hablaha Soomaaliyeed. Reerka ugu hablaha qiimaha badan baynu. Marka waxaan leeyahay cis iyo sharaf ku noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan Ilaaha subxaana wa tacaala iskugu keenkeenay ayaa mahadda koowaad iska leh. Ilaaha subxaana wa tacaala iskugu keenkeenay maanta, inkastoo aynu nahay reer waxaan ka ballaaran salaadeentiinii iyo hablaheennii iyo dumarkeennii Subeer Awal ayaa Ilaahay baa mahad iska leh. Ta labaad waxaa mahad iska leh salaadiintayada dhammaan iskugu kaaya timid ee isku kaaya soo hawshay qada sharaftan ayaan mahadda labaad siinayaa. Maanta annagu waa mahad un baan u soconaa, mahad celin baan u soconaa. Waxaa mahadda saddexaad iska leh hablaha Subeer Awal dal iyo dibadba jooga ee sida sharafta le qada sharaftan soo agaasimay ayaa iyagana u mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan dhalinyarta Subeer Awal meel kastoo ay joogaan ayaan dhammaantood mahad celinayaa. Walow afhayeenkii Subeer Awal uu inaga maqan yahay, haddana dhammaantood waanu mahad celinayaa. Waxaan kaloo doonayaa maanta waa waxaan leeyahay waa qada sharaf, waa barasho, waa is arag insha Allah. Waa mahad celintaa baan ku socday, waanan soo koobayaa.
Marka koowaad, mahadda maanteed waxay u sugnaatay Allaha weyn ee waaxida ee inoogu deeqay nimcooyinkan faraha badan, amni, barwaaqo iyo xafladaha qiimaha badan ee aynu iskugu imanayno. Allaha inoo suurtogeliyey waa mahadda maanteed aynu u naqaynaa marka koowaad. Mahadda labaad waxaa leh hablaha beelweynta Subeer Awal ee qada sharaftan u sameeyey salaadiintooda Subeer Awal ayaa mahadda labaadna leh, oo aanu u ducaynaynaa haddii dhaqankii aanu nahay, ugana mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee ay qada sharaftan noogu agaasimeen ayaanu hablaha ugu mahadnaqaynaa. Maadaama dhaqankoodii aanu nahay, sida ay noo sharfeen Ilaahay xagga Ilaahayna ha uga sharfo. Waxaanu ugu ducaynaynaa dhammaantood dhinacoo caanaa dhararta wiilala iyo dhinacoo jannaa baanu ugu ducaynaynaa. Tii rin haysa Allah ha u barakeeyo, tii ubad haysa Allah ha u barakeeyo, tii aan hayna ku khayr qaba Allah ha siiyo. Maadaama dhaqankiinii aanu nahay, maanta waan idinku tufaynaa, waxaanu idinku tufaynaa duco aan soo noqod lahayn. Haddii aan halkaa ka gudbo, arrinka waa la soo koobay, salaadiintu kuwii iga horreeyeyna way soo koobeen, guddoomiyihii ururka beelweynta hablaha Subeer Awalla way soo koobtay. Waa mahadnaqaa. Waxaanse leeyahay, haddii aynu leenahay aynu nahay beelweynta Subeer Awal, sidaa aynu danteenna u garannay, inaynu danaheenna dhisna aynu u garannay, inaynu rag iyo dumarba, qurbajoog iyo qolqoljoogba inaynu mid ahaana aynu u garannay, Ilaahay haynoo adkeeyo. Waanu idinka guddoonay qada sharafta qaaliga ah, hablahayadii qaaliga ahaayow. Assalaamu calaykum.
Waanu idinka guddoonnay hablaha iyaga sharafta lahow, qada sharaftaa aada noo samayseen waanu guddoonnay. Ilaahayna waxaan idinka baryaa in Ilaahay idin sharfo. Ducadaan idiin miisaynaa maanta oo dee yeelateen kol haddaad salaadiintii Subeer Awal halkan ku xasuunteene, ducadaan idiin miisaynaayoo tii ugaaskaan xoojinaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa tii reeraysana reerkeeda in Ilaahay u barakeeyo, tii ubad haysa ubadkeeda Ilaahay inuu barakeeyo, tii aan hayna ubad khayr qaba inuu Ilaahay siiyo.
Tii weli aan la bilcamine inanana mid suxullada ku sita, mid khayr qaba ayaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay afka uga soo geliyo, ay ku liibaantay, ku badhaadho ayaan Ilaahay uga baryaya. Dhammaan mujaahidiinta iyo ragga halkaa joogana nin walba muraadkiisoon macsi lahayn inuu Ilaahay midigta ka siiyaan Ilaahay uga baryaya. Arrinkan isugu nimid waa mahadnaq. Danaheenna sidaa loo sheegay waynu xoojinaynaa gudi iyo dibadba, insha Allahu. Reernimadeenno sida saayidna ku dari mayno, waxna ka dhimi mayno. Baylahdeenii aynu qarannimada inta badan ka doorannay, 100% qarannimada iyo dusha unbaynu dhisaynay, reerkeennii waynu dhisaynaa insha Allahu biidni Illaahi kariim, midna waynu ka dhigaynaa reerka. Waxaan hadalkayga kaga tegayaa, hadal badannimo yaalla maante, ducadaa dhammaanteen Ilaahay haynoo aqbalo, haweenkaana cis iyo sharaf Allaha siiyo.
Insha Allah waxa weeye xafladaha caynkan oo kale way inoo sii socon doonaan, annaguna hablaha waanu macsuumi doonaa insha Allah. Hablaha meel bay noogu qoran yihiin, Subeer Awal bay meel qaaliya kaga qoran yihiin, dhaxdin iyo dhalashaba. Waxaan leeyahay Ilaahay xaggaynu u soconno haynoo fududeeyo. Ilaahay xaggaynu u soconno iyo waxaynu doonayno Ilaahay haynoo fududeeyo.
Aada iyo aad ayaan idiin salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee hablaha beesha Subeer Awal ay nagu casuumeen haddaan salaadiintii nahay. Ilaahay ha idin ciseeyo, Allah ha idin sharfo. Sidaad noo sharafteen Allah ha idin sharfo. Sidaad u soo agaasinteen ee quruxda leh Ilaahay maaragtay maxaa miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Aad baan idinku ducaynaynaa. Inantii reerle Ilaahay reerkeeda ha u barakeeyo, awlaadeeda ha u barakeeyo. Tii aan reer lahayna, sidaa salaadiintii hore ay sheegtay, iyadana Ilaahay reer khayr qaba oo wanaagsan Allaha siiyo. Dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba beesha Subeer Awal sideedaba hormuud bay u ahayd qaranka Somaliland. Mar baa waxaan maqlayey nin yidhi, maxay ahayday, waxaan ahay buu yidhi, mulkiilaha dowladda buu yidhi.
Xubintaasi ayaa ugu dambeysay warkii xilligan ee telefishinka Sky. Tan iyo intan warkan oo kale ku kulmi doono, waxaad ku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.